Wafdigan ballaadhan ee ka socday xukuumadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo noqday, iyagoo ka soo laabtay safar ay ugu maqnaayeen dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, kulana la soo qaatay mid ka mid a shirkadaha dekedaha maamushe lagu magacaabo DP World oo ay Somaliland la gashay dhowaan heshiis. Intaasi kabacdi waxay xarunta madaxtooyada Somaliland ugu warbixiyeen saxaafadda halkuu maraya heshiiskaasi. Waxaanu halkaasi ka hadlay maarayaha dekadda Berbera, Cali Xoorxoor, waxaanuu yidhi:
Aanu la wadno shirkadda la yidhaaho DP World. Doorkii hore shirkadda iyo annaku doorkii hore waa ti aanu heshiiskii soo saxeexnay ee qabyada ah, laakiin maanta hawl fara badan baan soo qabanay. Maanta hawshaan soo qabanay waxaa ka mid ah wax walba sidii meeshoodii loo dhigi lahaa iyo hoos u dhaadhac ku saabsan wakhtiyeynta shaqooyinka la qaban doono, sida loo qaban doono iyo barnaamijku sidii loo dhamaystiri doono haddii la yidhaaho. Farsamay u badan tahay. In fact, waxaa ku jira haddaan soo qaado in muddo sanad gudihiisa lagu dhammaystiro dekeda cusuba quay wallkeedu yahay 400 mitir oo dekedaas oo kareema yeela doonta waaweyn in sanad gudihiis lagu dhammaystiro. Qodobkaasoo runtii hawl badnaa waan iska soo dhamaynay, waana noo soo suurto galay. Waxaa kaloo ka mid ah in barnaamijka halkii dekeda hore shaqa laga bilaabi lahaa ee la qodqodi lahaa ee wax laga sasamey lahaa aan loo dhowaan dekedaa hore ilaa dekedaa cusub ilaa ay dhammaato. Taas iyadoo qodob muhiim u ah xagga operationka. Ka kalena waxa weeyaan waa up front.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.